Culimmadu wayaga soo jeediyey bayaankaas, waxayna kula talinayaan ummadda arrintaa wadda ee dhiiggaa gelaysa ee fidmada samaynayso inay Ilaahay uga baqaan arrinta meeshaa ka dhacaysa. Soomaaliya waxaa la yidhaahaa 100% waa Islaam. Dilkuna waxa weeye shirkiga shayga xiga weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay awliyada Ilaahay waxa weeye aladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allaahu ilaa bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaaman. Nin qolada waxa weeye awliyada Ilaahay aan Ilaahayna u shariig yeelin, ummaddana aan layn, sinana aan ku dhicin. Sidaa ninkii sameeyana, waman yafcal dalika yalqa ahaaman, dunuub buu la kulmayaa. Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama, Ilaahay wuxuu u laalaabayaa cadaabka maalinta qiyaame. Wayakhlud fiihi muhaanan, waana ku waarayaa isagoo ihaanaysan. Dadka marka weerarka samaynaya, fidmadaa hurinaya, arrintaa ka dambaysa, arrintaa Ilaahay ha uga baqeen. Waxa weeye Rabbigay baa la hortegayaa, xisaab baa jirta. Dadkaani waa dad wada dhashay, waa dad deris ah, waa dad walaalah, waa dad xidid ah, waa dad meel wada degan. Dadka marka fidmadaa soo hogaamiyey oo fidmadaa sameeyey, Ilaahay ha uga baqeen. Ilaahay wuxuu leeyahay waman yaqtul mu'minan mutacamidan, ninkii qof dila oo ulakac u dila, jaasadiisu waa jahannama khaalidan fiiha, waana ku waarayaa. Waqadiba allaahu calayhi, rabbina waa u carooday. Waacadda lahu cadaaban cadiiman, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday cadaab cadiima. Marka waxaan leenahay dadkii fidmadaa ka dambeeyey, dadkii hubka u geeyo fidmadaa inuu meesha lagu bilaabo la yimi, dadka maaragtay arrintaa u horseeday, Ilaahay ha uga toobad keeneen. Attaa'ibu min adembi kaman laa demba lahu, ninkii dembiga ka toobad keenaa nimaan dembi lahayn buu la mid yahay. Dadkii meeshaa wada deganaayo ehelka ahaa maanta la kala googooyey, jaahiligii dhaqankiisii oo kale in la soo celiyo wax wanaagsan ma aha. Waxa weeye walaa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi, qofka ka suuli maayo inuu diintiisa waasax kaga sugan yahay maa lam yusib daman xaaraaman, hadduusan dhiig xaaraama gelin. Arrintaa markaa qofkii halkaa sababiyey oo sababtaa lahaa oo arrintaa keenay, qofkii ku dhinta waxaa la yidhaahaa Nebiyullaahi Aadam wiilkiisii midka dilay, qof allaale markii la dilo waxaa la yidhaahaa maantana mid buu dilay. Marka meeshaa dembigaas dadkiina in la kala jarjaro, dalka ay kala go'aan, ummaddaasi meel kastay wada degan tahay, shacabku waa ehel, waa walaal, nidaam bay kulligood wada rabaan, meel kastay wada joogaan. Laakiin ciidamada waxaa samaynaya Ilaahay ha uga baqeen, Ilaahay ha uga toobad keeneen. Arrinta amni ha lagu soo celiyo, fidmada ha la ilaaliyo. Waxaan leenahay madaxweynaha Muuse, waxaan leenahay arrintaas si wanaaga oo naseexo ah uga tali, wanaag ku soo celi, ku soo dabaal dalkii iyo dadkii, diintana ilaali. Ilaahay waa ku weydiinayaa, ammaano weeye. Qofka madaxda ah maasuul weeye, Ilaahayna waa weydiinayaa wuxuu arrintaa ka sameeyo. Dhinacyada dhammaantood waxaan leenahay dhiigga ha la joojo, fidmada ha la ilaaliyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Culimmada Puntland iyaga oo gudanaya dowrka iyo mas-uuliyadda saaran ee Ilaahay uu faray ee alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, in wanaagga la isfaro xumaantana la iska reebo, ayay soo saareen baaqa aada maqasheen oo aada dhegaysateen. Baaqaas oo runtii ahaa midka u horeeya wuxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa in laysku baraarujiyo. Intaas kadib meesha waxaa ka socda dagaalka ka socda Laascaanood, culimmadu waxa ay sheegeen markii horena inuu dulmi ku bilowday, haddana ay dulmi tahay xabadda socota iyo duqeymaha aan loo meeldayin ee runtii magaalada iyo shacabka ku socda. Sidaas daraaddeed ayay waxay ugu baaqayaan culimmadu in dagaalkaas la joojiyo. Waxay kaloo ku baaqayaan dulmigu sidiisaba, sidii nabigeena uu sheegay, adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Nabiguna wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Qofka muslimka ah ee daalimka ah iyo kan madluumka ah labadaba in loo gargaarayo. Kan madluumka waxaan ugu gargaaraynaa in loo gurmado, sidii culimmadu ay sheegeen, in la taakuleeyo dadka qaxay. Kan daalimka ah oo maaragtay dagaalka wadana in gacanta la qabto ciddii ay wax ka maqlahayo. Sidaas daraaddeed ayaan cod dheer ku sheegaynaa culimmada, waxgaradka, Isimada, siyaasiyiinta, cid kasta oo maaragtay ay ka amar qaadanayaan ciidamada duqeymaha wada in la joojiyo dagaalkaas, in la joojiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dagaalkaas joojiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii ku dhimatay Ilaahay inuu u dembi dhaafo una naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay inuu caafimaad degdega uu siiyo. Waxaan mar labaad dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan gudaha iyo dibadba ugu baaqaynaa inay u gurmadaan maatada iyo maxasta ka soo qaxday dagaalkaas ee daadsan tuulooyinka iyo magaalooyinka ku hareeraysan Laascaanood. Intaas ayaan ku darayaa, baaq ayaa wax walba ku dhammaayeen.